Kulan warbaahineed ee magaalada Berbera ku qabtay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera ayaa waxa ay kaga hadleen khasaaraha ka dhashay dabkii xalay ka kacay suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, kaasoo geystay khasaare xooggan. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali, maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, duqa golaha deegaanka Cabdishakuur Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi. Waxayna sheegeen inay ka maamul ahaan doorkooda ka qaadanayaan sidii dadkaasi loogu gurman lahaa.
Waxaa xalayto ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa qadar aada u xanuun badan, taasoo Ilaahay subxaana wa tacaala u qadaray in ay ku baaba'aan hanti fara badan oo ganacsatada reer Somaliland ay lahayd, kaasoo 30kii sane ee ugu dambeeyeyba qodob dhexaad u ahaa nolosha iyo horumarka dadyo fara badan iyo guud ahaan dalkaba. Waa qadar, waxaa wax ka badan ba adduunka ka dhaca. Waxaanu la qaybsanaynaa maanta ka maamul gobol iyo degmo ahaanba dadkii ku waxyeeloobay ee khasaaraha lixaad kale uu ka soo gaadhay dabka xalayto ka kacay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Dareenka muxuu ahaaye murugada leh, waana sabir. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ka sabir siiyo cid kasta oo ay dhibaato ay ka soo gaadhay, Cawil khayr qabana Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bedelo. Waa garab taagannahay, waa la murugoonaynaa, waa ka damqanaynaa, waa u damqanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana qalbiga iyo sabirkaba Allah u adkeeyo.
Runtii khasaaro weyn baa ka dhacay. Khasaarahaasina waxa weeyaan mid Allah subxaana wa tacaala uu qadaray. Mar labaad iyo mar saddexaadba dadka walaalaha ah ee reer Somaliland ee halka hantigoodii uu maaragtay ku baaba'ay waan uga tacsiyadeyneynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka samir siiyo.
Waxaan aanan sheegi karin ama aanan cabiri karin sidii aan dhibaatadaa jirta aanan dadkayga ula qaybsan lahayn. Runtii waa waxyaalaha farqiga khaaliqa iyo makhluuqa kala saara. Basharku inkastuu wax isbido, wax ismoodo oo yidhaahdo waxbaan qaban karaa, xaaladaha noocaasa, dabaylaha, duufaanada, dabka, waxyaalaha Ilahi subxana wa tacala looga magan galo, wuxuu kutusaya awooddaadu, kutusaya inaad maxaa aada macno lahayn buu kugu sheegayaa. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waynu ku samraynaa qadarkiisa. Waxaanu leenahay dadka walaalaheena, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa shaladi siiyey, maantana midka badan bidi siinayaa. Aynu niyadda iyo qalbigeena wanaagsan wanaajino oo aynu ku samirno duruufta. Haddaan nahay shacbiga reer Berbera iyo dadka gobolka Saaxil, dadka walaalaheena ah, waxaanu la qaybsanaynaa dhibaato iyo dheef, dhib iyo dheef wixii ku yimiba waan la qaybsanaynaa, waanu garab taagana insha Allahu. Waxaan rajeynaynaa waa wax qaranka u yaala, waa national issue weeyaan, wixii laga qaban karo inaanu diyaar baan nahay.
Bulshadii hantidaas ka gubatay ayaa waxaan fariin u dirayaa ama tacsi uga dirayaa inay dee ku samraan. Ilaahay baa marka hore siiyey, iminkana Ilaahay baa bedel kheyr qaba siin doona, waanaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa arrin qaran oo u taalla cid kasta u taalla oo qaranka ka mid ah, annaguna ka mid un baanu nahay. Fariinta keliya ahee aan doonayay inaan dadka u dira waxa weeye waddooyinka waxaa dhacay baktiin la-aanteeda waxbaa u sabab ahaa. War waddooyinka aynu iska hagaajino oo meelaha ama haddii wax dhaco laga baktiin karo ama la mari karo aad bay u muhiim tahay. Intaana waxa weeyaan inay kala shaqeeyaan xukuumadda oo dadku ku tala galaan. In fara badan baa waxaa laga yaabaa in lasoo jeediyey oon weli la qaadan talada dowladda ha la qaato baan lahataa.
Maslax Sideed, Sahan TV, Berbera.